Bismi illaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee federaalka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan Doctor Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaankeena Xildhibaan Cagaweyne, sidaasi lamida guddoomiyaha Warta Nabadda, saraakiisha, agaasimayaasha, mas-uuliyiinta kale halkan joogta, dhammaantiin dhallinyarada quruxda badan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan, caawa munaasabadeena waxay daaran tahay koobkii iyo tartankii iyo guushiisii la kala qaatay iyo kooxdii guuleysatay xafladeedii habeen dhaweed aan soo xirnay. Caawa munaasabadeena waa habeenka abaalmarinta howlwadeennada. Howlwadeennada markii la yidhaahdo, cid waliba oo contribution ka qaadatay ay isugu jirtaa, ee ugu horeyso la-aantood aysan suurageli lahayn hay-adaha amniga. Waxaan leenahay marka hore waa mahadsantiin. Runtii hay-adaha amniga waxaan aaminsannahay suurtagalnimada in 33 sano kadib garoonkaas tuulada cayaaraha uu martigeliyey tartan aada u xiiso badan, intaasoo qalqay isugu yimaadaan, waxaa sababteeda iska lahaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga, saraakiisha, askarta guud ahaan ayagoo isku duban. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, waad mahadsantihiin guusha weyn ee aad koobkaas juhdigii dadaalkaba aad ku bixiseen. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ayaguna dhallinyaradii volunteerka ahayd ee ka kala socday Jaamacadda Ummadda, Madasha Gabsoor iyo dhallinyarada ayagana volunteerka ku ahaa wasaaradda ama shaqaalaha kumeel gaarka, iyo guud ahaan inta ayaguna qayb ka qaadatay, inaan idhaahdo dhallinyarada waad mahadsantihiin. Sidaas si lamid ah waxaa iyaguna aan la xaqiri karin dadaalka ay ku bixiyeen iyo maxay tooda tabinta iyo maxay in ay gaarto meel sare fariimaha nabadda iyo quruxda iyo bilicda sportska, isdhexgalka bahda saxaafadda. Ayaguna waxay ahaayeen contribution kale oo aad ayaguna maxay toole inuu koobkan guuleysto qayb weyn ka ahaa, la-aantooduna uusan gaari lahayn meesha uu gaaray ama caalamka in ay na soo wariyaan mas-uuliyiinta ama jaraa'idyada waaweyn ee caalamka. Waxay ku ahaatay dhallinyaradeena bahda saxaafadda, ayaguna inaan niraahno waad mahadsantihiin. Sidaas si la mid ah ayaguna meesha waxaa qurxiyey taageerayaashii kala duwanaa ee kala taageerayay shanta xul ee meeshaas ku tartamay koobka aan u dhignay. Ayaguna waxay ahaayeen madasha kale ay qurxisay. Ayaguna waxaan rabnaa inaan niraahno waad mahadsantihiin sidaad idinkuna aad u soo bisheen, aad u qurxiseen. Markaan intaas ka wada nimaano mahadcelinta kadib, waxaan rabnaa ayaguna inaan si qaas ah halkan oga mahadcelino oo aan idhaahno waad mahadsantihiin dadaalka iyo kaalinta aad ku lahaydeen koobkan ee aan la xaqiri karin, maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan walaashay ay nagala joogta caawa, guddoomiyaha degmadii suurtogelisay, martigelisay, sidaas si lamidana xoog iyo juhdi dadaal badan ku bixisay, guddoomiye Seynab. Ayadan waxaan leenahay waad mahadsan tahay dadaalka aad ku bixisay. Runtii koobka annagu wasaarad ahaan waxaan lahayn abaabulkeeda annagu, xiriirkuna wuxuu lahaa farsamadiisa. Waxaa kaalin weyn asaguna nala lahaa guddoonka maamulka gobolka Banaadir oo uu hoggaanka u yahay guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, martigeliyey intaasoo xul magaalada intay joogeen ay maxay toole in ay ahaadaan dad maxay marti u ah aan magaalada Muqdisho. Ayaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Runtii caawa xafladdeena annaga wax kale ma ahayn, xafladihii kale ee bilad bixinta koobabka sboortiska gaarkeeda iyo waqtigeedaan siinay. Waxa keliyaan caawa halkan u nimid ay noogu daarnayd waxaa waaye geesiyaasheena inaan niraahno waad mahadsantihiin, aan niraahno shaqadaad qabateen inaan la iloobin, dhididkii iyo juhdigii aad ku bixiseen, qoraxda aad waqti badan taagneedeen, qaarkiina aan hubno ama aan ogeyn ama goobjeeg u ahayn in daqaro u soo gaaray, xaaladda adkeed aad kula shaqayseen, kula falgasheen.
Dadyowgii kala duwanaa ee usoo daawasho tegayay, maxay toole, inay kala taageeraan xulalka dheelay. Mar kale waxaan rabnaa inaan dhahno guud ahaan dadkii suurtageliyey waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa iyadan inaan iloobin gunaanadkii gabagabadii, quruxdii iyo bilicdii iyo suurtagalnimada. Marka intaa kadib dadka suurtageliyeen, ayadoon waxaa jirtay dhalinyaro meel fog oga timid sportiska iyo isdhexgalka, dhalinyaradaasoo nooga timid qurbaha, ugu badan yihiin xooggooda ugu weyn dhalinyarada Toronto ama Today, sidaas si lamida Maraykanka ay ka yimaadeen qaybtood, Yurub, Ingiriiska iyo Sweden. Dhammaantood waxaan leenahay ayaguna waad mahadsantihiin. Sanadkan xilliga aad ku soo aadeen xilli waxay ahayd tartamada qaybihiisa kala duwan ama busygaas uu jiray. Waxaan rajeynaynaa insha Allah platform fiican sanadka dambe hadduu ilaa yidhaahdo soo laabashadiina, idinkoo intaan ka badan, xulal badan oo qurbaha ka wada yimid iyo idinkoo la ciyaari doono halkan xulalka joogo, idiina sameyn doono insha Allah soo dhaweyntiina tartan munaasabad gaar ah oo aad ku imaan doontaan hadduu ilaa yidhaahdo. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii kala duwanaa ee ayaguna har iyo habeen dhiirigelin jiray, wasiirka iyo wasiir Fiqi, xildhibaan Cagweyne, xildhibaanadii kale Cumar iyo dhammaan intii marka ay daarneed, walow ha iska ahaadaan taageerayaale, dhiirigelin jiray xulalkooda. Ayaguna waxaan rabnaa inaan neerado mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabnaa inaan caawa aan munaasabadeena intaan u nimid ahayd inaan appreciation u sameyno, guddoonsiino shahaado sharafyo iyo bilado saraakiisheena kala duwan iyo dhallinyaradeena ee dhiigga iyo dhacaanka u shubay, natiijada quruxda badna ka soo saaray tartankii soo idlaaday. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.